Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Iimaan Show. Haddaba dhalasho wacan agtaradda caanka ee Raveena Tandon oo maanta sanad jirsatay cimri ahaan 48 sano kadib markii ay dunida ku soo biirtay maanta oo kale sanadkii 1974-kii. Balse intaan muuqaalka u guda gelin, ugu horeyn saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe inoo saartaan, warbixintana like saara, asxaabtiina usii share gareeya, asxaabta nagu cusubna YouTube-ka subscribe inoo saara si saaxiibo wanaagsan oo adiga oo kale uu muuqaalka usii gaaro. Mahadsanidin. Aanu ku bilaabee agtaradda lagu naaneyso Ravis Masti Masti Gaal, magaceeda oo buuxa waa Raveena Tandon, taasoo dhalatay maanta oo kale 26-kii Oktoobar sanadkii 1974-kii. Waa agtarad, producer iyo sidoo kale presenter, kuna dhalatay oo ku barbaartay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra ee dhulweynaha dalka India. Aabaheed waxaa lagu magacaabaa Ravi Tandon, waa filim soo saare, halka hooyadeedna la yidhaahdo Veena Tandon. Walaalkeeda waa Rajiv Tandon. Iskuulka ay ka baxday waa Jamnabai Narsee School oo ku yaala Mumbai. Sidoo kale kollejka ay wax ka baratay waa kollejka lagu magacaabo Mithibai College oo isna ku yaala Mumbai. Agtaradda Raveena ayaa saaxiibo la ahayd agtarada kale ah Akshay Kumar iyo Ajay Devgan, hase ahaatee calaf uma yeelan inay guursato midkood, labaduba waa soo xirmay, waxayna guursatay Anil Thadani oo ah film distributor, film qaybiye, waxa ayna u haysaa dood oo lagu kala magacaabo Pooja Jaya iyo Rashayo iyo wiilka isna lagu magacaabo Ranbir. Agtaradda Raveena Tandon ayaa kusoo biirtay aflaam jilista, weliba filimkeedii ugu horreeyey oo ay kasoo muuqato waxa uu ahaa Patthar Ke Phool oo la daawaday 1992-kii. Filimkani waxaa la jilayay aktarka Salman Khan, waxayna jeshay dhowr aflaam oo ganacsi ahaan hiirgalay oo guuleystay marka loo eego, waxaana ka mid ah aflaamtaas Laadlaa, Dilwale, Mohra, Khiladiyon Ka Khiladi, CD, Bade Miyan Chote Miyan iyo Dulha Raja ayaa ka mid ah aflaamta ay jeshay. Sidoo kale Raveena Tandon ayaa heshay hal filim oo National Award ay ku jeshay ee ku qaadatay muddada ay fanka Indiya ku jirto. Agtaradda Raveena Tandon ayaa marka ay yareed waxa ay jecleed in ay noqoto duuliye diyaaradeed ama pilot, waa isku mide, iyo sidoo kale IPS, sarkaal ciidan oo ka tirsan dalka India, IPS oo laga soo gaabiyey micno ahaan Indian Police Service, inay noqoto atriishadani. Agtaradda Raveena Tandon ayaa loo soo bandhigay inay jesho dhowr aflaam oo caan ah, aflaam gulo waaweyn gaaray sida Kuch Kuch Hota Hai, Dil To Pagal Hai iyo filimkii caanka ahee Gupta uu jilayo actorka Bobby Deol iyo Kajol iyo sidoo kale Manisha Koirala. Balse waa ay diiday aflaamtaasi agtaradani in ay qaadato. Haddii ay aflaamtaasi qaadan lahayd, waxay u geli lahaayeen rikoodhka taariikhdeeda aflaamteeda ugu fiican ee jeshay agtaradani, balse calaf umaysan yeelan inay aflaamtaasi door wacan ay ku qaadato. Raveena ayaa ku guuleysatay abaalmarinta ugu sareysa uu filim gaaro, waxayna ku qaadatay filimka Daman: A Victim of Marital Violence. Sanadkii 2001-dii ayuu soo baxa filimkan, balse abaalmarintan waxay ku qaadatay filimka sanadkii labaad ee 2002-dii ee National Film Award for the Best Actress sanadkii 2002-dii, qaybta atriishada ugu fiican. Agtaradda Raveena Tandon ayaa waxay haysataa dakhli ahaan 7 milyan oo dollar oo Mareykan marka loo eego. Wax ka ogow toddobada aflaam ee ugu sheekada fiican ee ugu sheekada wanaagsanaa ee lagu ammaanay atriishada Raveena Tandon ay jeshay. Aanu ku bilaabay filimka ugu horeeya, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay filimka Mohra oo la daawaday sanadkii 1994-kii. Filimka labaad waxaa lagu magacaabaa Andaz Apna Apna, 1994-kii ayuu isna soo baxay. Filimka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Ziddi oo la daawaday 1997-kii.
Filimka afaraad waxaa lagu magacaabaa Khiladiyon Ka Khiladi oo la daawaday 1996-kii. Filimka shanaad waxaa lagu magacaabaa Laadla oo la daawaday 94-kii isna. Filimka lixaad waxaa lagu magacaabaa Dulha Raja oo la daawaday 1994-kii. Filimka toddobaad ee ugu dambeeya lagu ammaanay tariishadani Raveena Tandon waxaa lagu magacaabaa Aatish Feel the Fire, 1994-kii ayaa isna la daawaday. Haddii aa nala soo gaartay ilaa ay dhammaadka muuqaalka, fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaan kaa codsanaya YouTube channelka inaad subscribe inoo saarto, warbixintana like inoo saarto, asxaabtaadana aad la sii wadaagto. Guud ahaan saaxiibyaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa taariikh nololeedkii koobnaa oon kaga hadlay atriishada Raveena Tandon oo maanta u dabaaldegtay dhalashada sanad guuradeeda 48aad kadib markii dunida kusoo biirtay maanta oo kale. Iyo sidoo kale waxaan uga hadalnay taariikhdeeda toddobadii aflaam ee ugu sheekada fiicnaa ee jeshay atriishada Raveena Tandon. Inta muuqaal la cayn ah oo sidaanoo kale aan dib ugu kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.